Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa xaaladdu sida ay tahay saacadihii lasoo dhaafay. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakuse waagu muxuu ku baryay? Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay 2500 oo carruur ah oo ku waxyeeloobay duqaymihii Israa'iil ay ka geysanaysay Gaza in deg deg caafimaad loogu qaado dibadda, laakiin shuruud ayay ku xirayaan reer Gaza carruurtooda la qaadayo. Haddaba shuruuddaasu maxay tahay? Sideese wax u jiraan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Madaxweyne Donald Trump oo xalay mar kale ku celiyey in ay aqbali doonaan Masar iyo Urdun in dadka reer Gaza ay dalalkooda u baxaan oo ay halkaa ku qaabilaan, inkastoo horay ay u diideen madaxda waddamada Masar iyo Urdun hadalkaas horay uu u sheegay Donald Trump. Haddaba Trump miyaa wareersan mise wax kalea laysu hoosaasinayaa? Sidee wax u jiraan? Warbaahintu saakay dood kululaa ka socota. Haddaba wixii laga qoray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahintii Israa'iil oo bilowday halhays la yaab leh, kaasoo la sheegay inuu ka caraysiiyey Netanyahu iyo kooxdiisa maamulka Israa'iil gacanta ku haysa, waxaana ay ku saabsan tahay arrintaasi Gaza iyo arrimaheeda. Sheekooyinka xiisaha leh ayaynu saakay oo Jimco ah barnaamijkeenna ugu horreeya kusoo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsii. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey saake oo Jimcaha aan idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijyadayna maanta waa Jimce, waxaa ku jiri doonaa qiso cajiib ah oo barnaamijkan kan ku xiga aan idiin soo gudbin doono. Dadka aadka u xiiseeya qisooyinka maalinta Jimcaha aan soo gudbiyana way kusii talageli doonaan. Hadda ayaan gacanta ku hayaa qisadii oo aan noo soo turjumi doono. Barnaamijkan kan ku xiga ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garow, saaxiibka u sheeg, saaxiibadda u sheeg, asxaabtaada u sheeg in qisadii ay soo socoto iyadoo aada cajiib u ah. Waa tahay, qodobka ugu horreeya barnaamijka saakay oo Jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in loo baahan yahay 2500 oo carruur ah oo ku waxyeeloobay, qaarkood ay ku naafoobeen dhibaatada iyo duqaymihii Israa'iil ay ka geysanaysay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa riboorro ama warbixino loo soo diray waxay ku ogaadeen 2500 oo carruur ah inay deg deg ugu baahan yihiin caafimaad dibadda ah in loo qaado oo lagu soo daweeyo. Waaya, marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo dadkii carruurta loo qaadayay xujay keeneen. Waxay yidhaahdeen Qaramada Midoobay, carruurteenna iyo hooyooyinkood inaa inta kaxaysaan, 2500 inta kaxaysaan, hadhow markii la soo celinayo Israa'iilaa diida, ma yeelayna dheh. Annagu meel walbaana loo soo maray in Gazana laka barakiciyo, in nala laayo, bamba kastaana laku riday. Ma soconno, meel uma soconno. Trump waa maqlaysaan, dadkan hala kiciyo, xagga ha aadeen, meelaha u soconno male, dhulkeena in la qaataa la rabaa dheh, ma yeelayno. Marka 2500 ilaahowgeeday leeyihiin, halkaanay noo joogayaan. Laakiin inaad tidhaahdaan 2500 carruur ha soo baxdo, waalidkoodna ha soo raaco, hadhow ma noqon karaan, yaa loo sheegaya dheheen. Waxaas cid laga akhrisanaa male. Marka Antonio Guterresow, haddaa carruurta noo qaadaysid, shuruudaha waa in la buuxiyaa, la saxiixaa in carruurtaas iyo familkoodu ay soo noqon karaan oo wax dhibaato haysa Israa'iil ay kala kulmayn, waa in lasoo saxiixaa.
Sheekadaasu marka waa sheeko aan caadi ahayn. Nimankan isgaadgaadaa socda, mar Qaramada Midoobay lagu soo maro, mar hebelkaa lasoo maro. Nimankan Falastiiniyiintana way feejigan yihiin, meelaha u soconna ma leh taagiin. Annaga in nala barakiciyo, dhulkeena la qaataa la rabaa, wallahi aysan dhacaynay taagiin. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, telefishinka Aljazeera saakay wuxuu leeyahay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay inay waajib noqonayso in la qaado 2500 oo caruura oo reer Gaza ah si ay caafimaad dibadda ah usoo helaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay 2500 in caafimaad loo qaadayo dibadda ah, laakiin wuxuu sheegay inay u baahan yihiin damaanad ay ku soo laabtaan iyaga iyo qoysaskooda iyo mujtamacaadkoodii ay usoo laabtaan. U fiirsada, damaanadaasaa kaa rabnaa dhehen, laakiin ilmaha la qaadaa hadhow ma soo noqonayaan? Yaa loo sheegaa waxaas? Waxaan yeelayno ma ahanay dheheen. Marka sheekadaasaa marka taagan. Nimankii marka oo UN-kii, Antonio Guterres iyo raggiisi waa la hayaa saaka. Marka qorshahaas marka annaga naguma soconayo dheheen, carruurteenna waa iska haysan karnaa bas. Waayahay, arrimihii Gaza iyo sidii dadkaa loo barakicin lahaa ayaynu weli ka hadlaynaa. Ninkii Trump ahaa ma quusanayo, waxbaa meesha ku jiraan leey. Maalin hore wuu hadlay, mar labaaduu hadlay, xalay mar saddexaaduu hadlay. Arrintii ka waranee dhahaya wariyaasha, Siisi waa diiday, Boqor Cabdallihii Urdunna waa diiday. Adigana hore waxaa noogu sheegtay Masar iyo Urdun inay qaabilayaan dadka reer Gaza oo halkaa la geyn doono oo loo dadka halkaa loo qaxin doono. Wuxuu dhahay warkooda ka baxou dhahay, sheekadaasu waa idiin sheegay, dadkaa waa la rarayaa, Masar iyo Urdunaa la geynaa u dhahay. Wariyaashu way yaabeen. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, war ninkan isaga maa waalan mise nimankan Carabtaana waalaya annaga oo been dadka ruwaayad u sheegaya oo hoosna Trump warkiisa ka qaadanaya? Yaa lugooyada wada? Dadaa waxay aaminsan yihiin Trump wax ma qariyo, wixiise waa tuuranaa. Nimankan marka Sisi iyo waxaa looga bartay nimanka Carabta hogaamiya iska daba wareeg iyo luqaafo iyo hadal ay maanta sheegeen berita inuu waxba ka qabanin oo ay ka baxaan. Ninkii dhahay waa Siisi. Ogaada, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Siisi waa ninkii yidhi hadda ka hor khad axmar waaye inay Israa'iil ciidankeedu ay yimaadaan macbar Rafax iyo Philadelphia. Philadelphia waa meesha u dhaxaysa Masar iyo Gaza. Inay yimaadaan khad axmar, macnaha layn cas waayo, ma aqbalayno ninkii ku dhihi jiray waayo. Sida hadda uu leeyahay oo shirarka jaraa'id uu ka sheegaa ayaa waxay leeyihiin saasuu dhihi jiray. Markay Israa'iil timidna ninkii waaba aamusa, meeluu aadaa la waayey. Haddana Trump waxay leeyihiin hadalkan uu ku celcelinaa si lagu aamino lama yaqaan nimankan. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta sheekada Trump ku saabsan, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa saakay, wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay Masar iyo Urdun inay qaabili doonaan dadka qaxootiga ah ee ka imaanaya Gaza, in markaa dalalkooda ay ku qaabili doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay oo Khamiis ahayd waxa uu ku celiyey mar kale Masar iyo Urdun inay qaabili doonaan dadka qaxootiga ee Gaza, inkastoo labada dowladood la sheegay horay inay u diideen madaxdoodu in tallaabadaasi Falastiiniyiinta lagu haajirinayo dalalkooda la keeno. Haddaba hadalkan ayaa Trump waxaa la sheegay in markaa la weydiiyey oo la yidhi Masar way diideen, sida Cabdifataax Asiisi iyo boqorka Urdun Cabdallah Thani waxay yidhaahdeen dadka la barakicinayo oo guryahooda Gaza laga soo rarayo ma aqbalaynee dheheen. Arrintaa ka waran? Su-aasha ayaa Trump la weydiiyey. Trump wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi way samayn doonaan oo macnaha wax oo ma aha laga baryaayo ma aha. Wuxuu sheegay way samayn doonaan, waxa annaga aan u samayno iyaga ayaa ka badan darteed inay markaa u sameeyaan. War waxaan wuxuu leeyahay shacabkeenna waa waxaan ma diidi karaanba waraa annaga oo dhahan way iska hadlayaan.
Horena waxaan idinkugu sheegay labada dowladoodba in biil la siiyo oo maaragtay dhaqaalo Maraykanku siiyo oo ay ku nool yihiin, oo dhaqaalahaas qayb weyn uu noloshooda iyo dowladnimadooda uu ka yahay. Marka qofa adiga lacag siiso, Trump wuxuu taagan yahay, see warkaaga u diidi karaa? Dadku been loo sheegaa maahane, waxaasuu wax dhici kara ma ahan, uu leeyahay. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba waxaa noo soo socota. Warbaahintii Israa'iil waxay bilaabeen hadal Gaza ku saabsan oo aad uga caraysiinaya nimankan maamulka Israa'iil haysta, Netanyahu iyo kooxdiis. Sheekadaa la yaab kale qaybta dambaan geenaynaa, laakiin marka waxaan u gudbaynaa ninkii doraad waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Axmed Asharac. Kooxdiisii, saraakiishiisii waxay u doorteen madaxweyne kumeel gaara, xilliga kumeel gaarka inuu sii maamulo Suuriya. Waa tii shalay uu soo dhoweeyey boqorka wadanka, amiirka wadanka Qatar, uu kusoo dhoweeyey magaalada Dimashq, oo booqashadii ugu horreysay mas-uul weyn oo Carbeed ama mid caalami oo waddan hogaaminaya uu ku tago Suuriya tan iyo Bishaar markii uu meesha ka baxay. Haddaba marka dowladihii Carabta waxaa la fiirinayay ama dadku ay eegayeen reactionkooda ama falcelinta ninkaa iyo kooxdiisa inta guri isku soo xireen madaxweyne ahay dhahay, sidee u arki doonaana la isla'aa.